Hay'adda dembi baarista Mareykanka ee FBI-da ayaa su'aalo weydiinaysa laba ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Mareykanka. Labadan qof ayaa lagu soo helay in ay fariimo ku daabaceen baraha bulshada iyaga oo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ku eedeynaya in ay soo qaadatay casharro argagixisnimo. Qayb ka mid ah qoraalada ayay ku eedeeyeen xildhibaanada in ay soo fadhiisatay dugsiga argagixisada. Mid ka mid ah saraakiisha su'aalaha la weydiinayo waxaa lagu magacaabaa Leslie Dewangu, waxaana uu bartiisa baraha bulshada ku qoray: "Keliya ma qaadan casharro argagixiso ee waxa ay la fadhiisatay argagixisada waxna ay la soo baratay." Qofka labaad ayaa loo haystaa dembiyo la xidhiidha in uu faafiyey fariimo ku xadgudubaya xildhibaanada. Dadaal ay u galeen si ay u qariyaan qoraaladan ayaa labada sarkaal ku kaliftay in ay beddelaan akoonnadooda ay ku leeyihiin baraha bulshada. Hay'adda dembi baarista ee ICE ayaa sidoo kale sheegtay inay baarayso haddii fariimaha noocan ah ee dadka hay'adda u shaqeeya ay jebinayaan siyaasadda hay'adooda. Toddobaadyadii la soo dhaafay, Ilhaan ayaa bartilmaameed u ahayd Yuhuudda Mareykanka, xubnaha xisbiga Jamhuuriga iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga ay ka tirsan tahay ee Dimuqraadiga oo ku weeraray hadal ay ka sheegtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama.